Cumayr binu Xamaam Alansaari ayaa khaswadii Uxud inay ahayd iyo Beder baan u malay midkood ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuulallah, su'aal baan qabaa. Su-aashaadu waa maxay? Dagaalkaa haddaan ku dhinto anu halkeen geli buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, jannaad geli, janno. Markaa buu kelmaddaa buu isaguna isticmaalay, bakhin bakhin bakhin, maa yaxmiluka can qawlika bakhin bakhin buu nebigu yidhi. Yaa Cumayr, waa maxay kelmaddan aad ku celcelinayso? Waa maxay? Orodoo dagaalka gal. Markaa buu yidhi, raja'na an akuuna min ahlihaa. Markaa nebigaa yidhi, haa, jannaad geli buu nebigu ku yidhi. Markii dagaalka la gelayeyna waxau nebigu yidhi, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. U kaca buu nebigu yidhi, janno baaceega iyo balladhkaygu la eg yahay toddobada dhul iyo toddobada cir oo laysku taxay. Hadalkaa markuu maqlay saxaabigii Cumayr binu Xamaam Alansaari ayuu yidhi, bakhin bakhin bakhin. Markaabuu nebigu ku yidhi, war maxaad bakhin bakhinta la haysa? Orodoo dagaalka gal. Markaa buu yidhi, raja'na an akuuna min ahlihaa. Yaa Rasuul Allah, jannada aad noo bandhigtay rajo aan ku rajo qaba inaan noqdo ehelkeeda ayaa kelmaddaa iga soo saaray. Markaa buu nebigu yidhi, innaka min ahlihaa, adu jannadaa aan sheegay ehelkeedii baa tahay. Timirtii sidaa intuu eegay buu saxaabigii yidhi, innahaa la xayaatun tawiila. Timirtaa intaan cunayan jannadaa nebigu ii sheegay aan ka joogo wayba igu dheer tahay buu yidhi. Dabeedna timirtii buu xagga dambe ka daadiyey, uu dagaalamay ilaa isagiina la dilay. Hadalka Nebi Maxamed baa qalbigooda markaaba iyaka ku dhacay. Hadalka Ilaahay baa qalbigooga markaaba saamaynaya iyaka. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay baa sheegay muminiin. Sifaadka mu'miniinta lagu ammaanay waa maxay? Ilaahay haddii la xasuusiyo, Ilaahay looga sheekeeyo cadamadiisa oo Ilaahay ka baq la yidhaahdo, qulubtooda ayaa cabsanaysa baa Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Aayaadka Ilaahay dushooda haddii lagu akhriyana iimaan ayaa uga ziyaadaya. Ilaahay mooyaane cid kalena ma tala saartaan baa la yidhi. Ninbaa xoola soo xaday, geel buu soo xaday, geelii bay ku baxeen. Markaa buu nebiga u yimid sal alla alay slam, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, meel heblaayaan geel ka soo dhacay buu yidhi beri hore, waana igu tegeen, haddana waxaan diyaar u ahay buu yidhi in xadka lay mariyo layga jara buu yidhi. Tuug maxaa lagu samaynaya markaa? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah, ila aakhir alaaya. Gacanta in la gooyuu diyaar u yahay, laakiin aakhirada in cadaab lagu cadaab in aakhiro lagu cadaabo buu ka baxsanayaa. Ta damba iyo kala weyno, tan hore lama weyno. Markaa buu nebigu yidhi, halkaa ii fadhiiso. Dabeedna rag buu nebigu diruu yidhi, reeraha dhulkaa degan rag uga yeedha. Waa loo yeedhay. Markaabay nebiga u yimaadeen. Hal fiikum sariqa buu nebigu yidhi, tuuga ma nigu dhacdo, xoola ma lanaga xaday beri? Ha, intaasoo neef baa muddo xilligaa laga joogo lanaga xaday. Markaa buu nebigu yidhi, waa ka haddaba ninkii naga xaday. Cidna ma soo qabanin, Alla ka cabsi qalbigiisa ku jira ayaa keenay. Xadkaa la marina daawada buu nebigu yidhi, qisaas qaadoo gacanta ka gooye buu rasuulku yidhi. Markii la qaaday ee halkii qisaaska loo waday ayaa nebiga ilma ka daadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali binu Abi Taalib baa nebiga ag fadhiyo ku yidhi, yaa Rasuulallah, maxaad la ooyeysaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, yaa Cali, maxaan u ooyeyn? Nin asxaabtaydii ka mid oo ummaddaydii ka mid ah ayaa hortiina gacmaha lagu jarayaaye. Markaa buu nebigu yidhi, dee nebi Allow, adaa ka gooy yidhi, ma ka dhaafnaa? Weli lagama goyne. Markaasuu yidhi, may, waa xukun, waa qisaas, waa xadkaas, waa amar Ilaahay weeyaan. Xadka Ilaahay in la fuliyana anugu aan u taaganahay buu nebigu yidhi, laakiin inta aanan maaragtaane aniga laysoo gaadhsiinin isa soo cafiye buu nebigu yidhi. Ninku isa soo cafiyo, iska saamaxa, isa saamaxa. Gacantaa laga gooyey. Markaa gacantii laga gooyey buu yidhi, alxamdu lilah. Gacantii oo go'an buu cirka u taagay isagoo Ilaahay ku xamdinaya. Markaasuu yidhi, intaas ayaa rabta jidhkoo dhan naar inay ku tuurtay, iyadana abaalkaygii mariyey buu yidhi. Ya Allah. Mid kaloo saxaabada ka mid a ayaa waqti dahiira, xilli waqti dahiiro oo cadaadu ay kulushahay oo magaalada Madiina uu dhex socdo, ayaa inan yarba oo yaa ka soo horbaxday, gabadh yar. Markaabuu qabsado, u dhudhunkaday, wax kale kuma samayn. Markuu masaajidkii tegey buu ninkii seexan waayey. Dembi baad gashay, dembi baad gashay, waa dhunkasho. Innakana dadkeenna maanta muslimiinta qaarkood dunuubtii kabaa'irka iyagoo ku dhex jira haddana ayay qoslayaanay barjaynayaan. Sidaa maaha. Kabaa'ir, zinadii, tuugadii, shirkigii, kibirkii, Sixirkii, balaayo, iyagoo kabaa'ir dunuubtii waaweyneed salka dhexdeeda ugu dhex jiro, dhex fadhiya, ayay isku haystaan inay waxbaba samaynba. Asxaabu Muxamedna hee, inan yar oo dariiqa ku helu labadaa dhinac uu ka dhunkaday ayuu ka seexan waayuu yidhi: "Dembi weyn baad gashay, dembi weyn baad gashay," ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. "Yaa rasuulallah, dembigaasaan galay, xadka hallay mariyo." Markaa buu nebigu yidhi: "Fadhiiso." Waxyigaa markaa soo degaya, ila qur'aanka shareecaddeena islaamku hal mar keliya ma soo wada degine, kolba inta ummaddu ay qaadi kartay shareecaddu soo degaysa. Kolba inta iimaanku ziyaado ayuu qofku shareecadda qaadi karaa. Kolba inta shareecadda ay qaadi karaan asxaabtu ayaa shareecadda la soo dejinayay. Oo xataa taxriim alkhamr, khamriga marka la xarimayey mar keliya lama xarimin, jaranjaro ayuu soo maray taxriimku, jaranjaro. Waxaa loo sheegay oo la yidhi manfacana uu leeyahay, oo qur-aanka wa min thamaraati annakhiili walacnaami tattakhiduuna minhu sakaran. Waxay ka sameeyaan sakhradda khamriga ka sameeyaan baa qur-aanka loogu sheegay. Markaasaa haddana la yidhi xukunkii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa baa la yidhi: laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. War bal salaadda uun ha imaninay ninkoo sakhraansan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad leedihiin ma saxba mise waa qalad. Haddana waxaa ku xigay ilaa la yidhaha fahal antum muntahuun, ma ka reebtoomaysaan khamriga waa la xarimay be. Sidaa darteed ba shareecaddu kolba intay iyaku qaadi karaan ayaa shareecadda Ilaahay soo dejinaayey. Markaa buu nebigu ninkii ku yidhi: ii fadhiiso. Deedna markaasaa aayaddan qur-aanka nebiga ku soo degtay: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay baa le salaadda shanta waqti ooga, gafafka yaryaree iniga dhacay salaaddaa aad la timaadeen eed gadaasheeda tukateen ayaa gafafkii yaryaraa Ilaahay ku kaxaynaya, uu Ilaahay ku tirtirayaa. Daalika dikraa lildaakiriin. Markaasuu ninkii saxaabigii u farxay markii la caddeeye lagu yidhi gafkaa yaree kaa dhacay salaadda iyo weysaqaadkaad weysada qaadata Ilaahay kaaga maydhayaaba. Markaa buu yuu nebiga u yimid oo yidhi: ali haadaa yaa rasuula Allah, aayaddan maalin keligoon bay ii soo degtay? May, bal lijamiici ummatii kullihim baa nebigu yidhi. Adiga kuugma soo degay keligaaye, ummaddaydoo dhan bay aayad u soo degtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas waxay u soo degtay ummaddaydoo dhan. Marka dunuubtooday ka baqayeen iyagu dunuub. Lidaalika Ilaahay inaan adeecna innakaa u baahan. Yaa man laa taduruhu, yaa man laa taduruhu macsiyatii walaa tanfacuhu taacatii, hab lii maa laa yanqusuka wakfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: yaa man laa taduruhu adunuubu walaa tanqusuhu almakfira, yaa man laa tanfacuhu taacatii walaa taduruhu macsiyatii. Ilaaha daacaddayduna waxba u kordhinayn, cisyaankayguna maaragtaane uusan waxba u dhimaynin, hablii maa laa yanqusuka buu odhan jiray. Wax adigaan waxba kaa dhimayn Ilaahu aniga isii. Waa maxay? Waa dembi dhaaf. Waqfir lii maa laa yaduruka, waxaan adigana wax kuu dhibaynin oon anigu aan geystayna Ilaahu iga dhaaf buu odhan jiro, waa macsiyadda. Marka daacaddeennu innaka waxna tari mooyaane Ilaahay waxba tari mayso. Dadkoo dhan Ilaahay caabudaanna waxba uma ziyaadiyaan, hadday wada caasiyaanna waxba kama naaqusaan. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha, man tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi, man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, wma tunfiquu min khayrin falianfusikum, man camila saalixan falinafsihi. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qofka xaqa raaca Basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timid. Basaa'ir waa Qur'aanka, waa aayaadka qur'aaniga, waa sunna nabawiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka shareecadda Ilaahay ee samada laynooga keenay raacana ee arka baa Ilaahay yidhi, naftiisuu dariiqa saxda u arka u tusay. Qofka iska indhatire ka indhabeelana, indhabeelkaas isagu ku soo noqon baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Hani sujuuddeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, cilmigeenna, madaaristaan dhigayno, dacwaddaan ka shaqaynayno, wacdigaan jeedinayno, wacdigaan dhegaysanayno, xajkaan u soconno, zakadaan dhiibayno, sadaqadaan bixinayno, ixsaankaan samaynayno, Ilaahay uma baahno caza wajalla. Laakiin camalkaa innakunba waxna taraya ogow. Ayuu wax tarayaa, adigu wax ku taray. Ilaahay waa hani, hani, haniyun, hani, uu ka deeqtoon yahay waxaasoo dhan. Hadday cibaadadu Ilaahay wax u kordhinaysa baa la yidhi, malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay almusabbixa, qaarkood ay tasbiix la taagan yihiin, tasbiix, qaar sujuud la taagan yihiin, qaar ruux kuusan yihiin, qaar qur'aan akhrinayaan, qaar carshiga ay hayaan, qaar ay istikfaar innaka inoo dalbayaan, qaar ay ooyayaan, ay lilmaynayaan. Malaa'ig Ilaahay aan caasiyay, sifadoodu ay tahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, amarka Ilaahayna caza wajalla sida loo amray bay u fuliyaan iyaku. Salaad kama daalaan, qur'aan akhris kama daalaan, sujuudda kama daalaan, cibaado kama daalaan. Malaa'igta qaar waxaa la yidhi maalinkii malaggaa la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, qaar baa sidaa u rukuucsan baa la yidhi, rukuucda waxay ka soo kacayaan maalinta qiyaamada. Qaar way sujuudsan yihiin, sujuudda waxay ka soo kacayaan yowma alqiyaama. Qaar lugaha ay kala hayaan oo buuqii khalqigu ku dhimanayeen buu afuuf ayuu afuuf in la yidhaahdo ayuu sugayaa ka Israafiil calayhi salaam. Haddana maalinka qiyaamaha unbuu shaqada qaban u dhaqaaqi, inta kale ma dhaqaaqayaa la yidhi, sidaa unbuu taagan yahay. Qaar qur-aankay akhrinayaan, safarat alkiraami barara, malaa'igtaasi qur'aan unbay akhriyaan iyaku. Cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan baa waa qur'aan akhris. Qaar mu'miniintay u duceeyaan, qaar waxay ku dawaafaan beyt almacmuur. Waa beyt toddobada samad dusheedu ku yaallaa buu ayuu yidhi Ibnu Cabbaas. Kacbaduu ku toosan yahay, hadduu soo dhici lahaana kacbaduu ku soo dhici lahaa. Fii kulli yowmin waxaa ku dawaafaysa 70,000 oo malag baa ku dawaafaysa, iyadoo mar labaad ay ku soo noqonna saacadda qiyaamada ka dhici doontaan si u sugayaan tira badni daraaddeed.